Si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar YouTube-keenna Kalamaan.
Aryaadhaha Kalamaanay, waxaan maqli jira berigana loo baahan yahay isku duubniba dadkayagow dulli kaga baxdaan, dadkayagow sharaftaa intiiyo deeqiya wanaag ku durduurataan.
War Cabdulla, waxaad ka tagtay urur daallin iyo dugaag lagu eryaa, cadow lagu didshaa.
Waar walla weyne, isku duubni kowdhi iyo midnimadanaa sheegaysaan waa horaannu ka tanaasullee. Somalilan markayga, Somalilan markayga.
Bow ma gooja cadda hawo kale idinkaga jidhaa?
War Kalamaanay, war ma haysiine, madaxweynaha Kenya William Ruto safiiruu magacaabay, laakiin Somalilan u aqoonsadayo Soomaaliya mid ugu soo magacaabay, Somalilan mid ugu magacaabay. Hadda Muqdisho, Hargeysa ay laba safaaradood u kala joogayaan.
Qoodha iyo xeraday haddaan aqoonsigii hellay.
Warnamiya William Ruto falkaasay galantaka ku dhiiday mase ogaala kasuubi?
Madayow, Laascaanood ku soo noqon maysid.
Aryaadhaha, horta William Ruto ma Raila Odinga waala asaa dhihi jira Somalilan waa aqoonsahayaahe.
War madaxweynaha Kenya Master William Ruto wuxuu ku bannaanbaxayay ma Somalilan bay ahaayeen uu iskaga dejinayaa safiirka uu magacaabay?
Warbow, hadda taas mayadaa dhibla, anaguna gaalasaanu mid kale u magacaabanaa.
War maxaad ula yaabaysaan Axmed Madoobe safiiruu Kenya u magacaabay?
War uni maagan fadhiinma adduunyo walga iibsaday maay.
War safiirkii Soomaaliya Nairobi u joogay Tarsan edabdarradan markuu maqlay ma ka soo tegey sidiisii horoo kale?
Warbow, Farmaajo hadduu joogi lahaa Tarsan wacdi waa ka imaan lahaa.
War Kalamaanay, waxaan maqli jiray lugta jeeni dhafta way jabtaaye ma og tahay.
War anna waxaan idin leeyahay duulaan shisheeyaan maqliyo deriska qaarkiiye, dulmi iyo anaaniyo haddii nala ka dayn waayo, Ilaahay dad buu naga dhigayo dirir u toog haya.
Aryaadhaha, khawaariijta haddaan lala diriraayoba sokeeyo maaho. Saaxiibkay Cabdulle wuxuu yidhi: how hoggaan kastoo la howlgelsha inuu hagaajiya habboon, hoggaan kastoo la howlgelsha inuu hagaajiya habboon.
War Cabdullow, saaxiibkaa Cabdulle, aniguna waxaan la qabaa cid kasta oo hawshii loo xil saaro gudan weysa waa in ummadda laga hor wareejiyaa, sababtoo ah fidnada hadda taagan oo dagaalka khawaarijta caqabadda ku ah waxay ka timid oy salka ku haydaa dad xilkii loo dhiibay gudan waayey.
Oo eedana lishageeyaana biidina lishageeyaana.
War shaqadu waxay hadda joogtaa 2 bilood ka hor madaxweynuhu markuu Dhuusamareeb tegayay meeshii ay joogtay.
Yaahu yaa jugjug mahaaga joog ahaa heetaasu.
War landundhiiririyaw dareeray dalnima deerna aha taas hadow.
Waar waa qowda maqashii, waxna ha u qaban.
Aryaadhaha, warka iga qasinina sidii Cabdullaan Shirib soo wadaahe. Waxaa hore loo yidhi: talaan tab iyo xeel lahayn turuuq yaa xoog ku toosime.
Waar waxaa kaloo la yidhi: tabantaabadiiyo iskuutii sanaanbay gacmo tamahar ku yeeshaan.
War waxaad kaloo ka tagtay: hadday midigtu keli tahay daxarkuuma goyso, tusma lagu ma qaade, tusma lagu ma qaade.
War waxaan kaloo maqli jiray: telefoonkaaga xiran tiiraan yuu igu hayaa, tallaaba ma qaadi karo, tubtuna way iga fog tahay, tijaabana waan wadaaye.
War khawaariijtu meel kastay ogaadaan in lagu soo socdo isgaarsiinta waa burburiyaan, adiguna telefoonkaaga xidhan aad ku calaacalaysaa.
War ma nimankii arilayaad ka sugaysaa inay isgaarsiin dhaafaan?
Aryaa, adigaba orgageesa weyn hadduu ku herti lahay waa xabaday laheed.
Oo hadda khawaariijtu arigay laayeen waana hirtiyey miyay ku eeday rabaan?
War hooy joog, khawaariju qiilkuma weyde.
Warbow, xaaladdu waxay maraysaa Al-Shabaabku waa kanoo sidii cawsha kala ya'ye afku xooglayaashiya kuwaa beenta ugu qaybsan meel kastay adduunyada tagaan waa la soo heliye. War bal ma isdhibaan intaan tigidhka loo goynin.
War waxaan abwaanguure ka maqli jiray: daruufaha adduunka iyo haddaad nolosha diiddeen, adinkoon dad kala maran dabaq ma iska tuurtaan.
War maansidaas abwaanguure anigoo dugsi quraan dhigtaan maqli jiraye, Al-Shabaab hadday dhaga laabu daloola leeyihiin mar hore inta taladiisa qaataanay badda iyo webiyada isku qarqi lahaayeen.
Haddan baaxad leeyahay badda soo ma jiireen miyay odhan lahayn khawaarijtu?
Aryaadhaha Kalamaanay, xabad ma ogdiinoo war hee ma haysiine. Boholihii Shabeellow ee gobolka Mudug ee ilaa shalay dagaalku ka socday saaka duqayn waaweynaa loogu daraa la yidhi. Ka kadibna ciidamadii iyo shacabkiyaa ku gurguurtaa la yidhi. Godadkina waa leesugu tagoo waa leesla galaa la yidhi. Wasiirka warfaafintoo haddaan shir jaraa'id qabtana wuxuu leeyahay boq.
Qol aan madaxa uga goynay. Mugga gobolka Mudug ma sii joogi doonaan he inta kale ha dambayse.
Wakaa cadowgii jabe, maxaan la jeclaa jabka.
War reer Muduggu markay qole inta meel ku helaan baabahda ka dhigaan waxay yidhaahdaan baasaan inta xarigjiid uga dhignaan soo afjarnaye. Khawaarijtii hadda Shabeelow ma la soo afjaray?
War reer Shabeellada Dhexe waxay dhahaan xabadaanku mariha.
Bow reer barigu waxay yidhahdaan baga.
Waar annagu xabaal wadareed baanu nahnaa.
Inuu shacabka Soomaaliyeed sharaf ku noolaado shabaabkii in badan diidanaa waa la shidayaa.
War mar haddii la shiilaayo oo lagu shabaaxayo, Shabeellow maxaa uga dhex lumay ehlu shaydaanka?
Shar gudban shaydaan xijaaban.
Shayddaankii baa la shakaalay baan maqalnay, shartoodii baa la xijaabay baan maqalnay. Shuba hadda shuba shuushow bah.
Warbow idinka sidii jinkii u shidahayee, ma khawaarijtii baa fuuqburaala noqotay?
Waar ma cilaash baa loo furay?
War khawaarijtu marka foox lagu shido indhaha waxba kama arkaan. Waxaan maqli jiray na dhaafa waxyeeladiinna, na dhaafa, warna na dhaafa waxyeeladiinna, na dhaafa.
Waar haddaba waxaad leedihiin sii baxey, sii baxey, jinnigii safraayow sii baxee.
Khawaariijta foox iyo bunbaa looga dhigay baase, bi'an baa cashiya looga dhigay beer kalaan kalehe. Markii laga baquurshay jinniga beenis ruxayaane, bugtii maanta yeertaan ka helay baayitankoodii.
Warbow kalmaanay Puntland war uma haysaaniine. Khilaafka hadda wasiirradii danigu ku faafay, labadii doorasho iska soo horjeeday Boosaaso lagu qabtayna, wasiirka arrimaha gudaha Juxa waa ka yidhi waxba kama jiraan weeye. Kadibna wasiir baa qaybtii dila inta u tegey ayuu inta u tegey xilka u kala wareejiyey guddoomiyihii hore iyo kay doorteen. Kadibna waxay gaartay heer la isu gabiyo. Waxaana bilaabay wasiirka arrimaha gudaha Juxa, wuxuuna yidhi nin kaleba sallaan hayla korosamada ceebeede, sugi maynin qoriyow inuu sugiyo ii tumane. Kadibna wasiirka cadaaladda Maxamed Cabdiwaaba u jawaabay, wuxuu yidhi tagoogaha markay kaa jabsheen kuuma tudhayaashu, anigii ku tabantaabin jiray may tixgelin weysay. Tolkaa oo ku nacay maalintaa taagsan kari weyday, anigii ku tabantaabin jiray may tixgelin weyday.
Hayaay, waar baashu geetimirtiima soo dhaaftay.
Wah, eleen reer Garowna goomaara gorodaayen.
War madow bow Puntland garan mayside, ku dayow Puntland ku dayo siday dowladdeedu tahay.
War anna waxaan maqli jiray hooyadii federaalka horumarkeedu badnaayo howlihii u qabsoomay hal dhaantoo kaligeediiyo heese aan lagu koobin, Puntlanday horumarkaagu weligaa ma habsaame aan maqli jiraye. Waxay isku beddesha maanta in gabaya laysku tiriyo.
War horta madaxweyne Deni ma la helay?
War kalamaanee Puntland iyada waa isu gabayday. Koonfur Galbeed isuma gabyaan, mucaaradkii iyo muxaafadkiina kala jooga waa laga kari laayahay. Lafta Gareena mucaaradkii sooma geli karaan uu yidhi Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo marna mucaaradka u tageen marna Lafta Gareen u tagay uu xalkooda ku jirana weli go'aan kama soo bixin. Labada dhinac inay wax isu ogolaadaan waa laga laayahay.
War aan hel Baydhow walintorma kooshiidii rooba kadhii barwaakigu dhiidi walnimaysidi dadkii gobooben beledka biya gali beero biya gali, laakiin nima kasta nusgaantiya wale taleeray gasaaro naf imaalle wa kudhii boholislaami haysan magorodaasan hagarka meelilileye deeda dad badan ka gaadi owlaadna ka gaadi waan hordhaanga linkudigi dadka dadna he waaba goradaasana meeli linkudigo ka deedahaayan. Ilaahay naxariistis dhahdiya, Ilaahay naxariis noo siihe.
War madeeyow, ma isha Baydhabaa qaaday?
War madeeyow, khilaaf hadduu dhaco xalay dhalay in laga noqdaa loo baahan yahay.
Warya dagonya dad odaadgaadiya kiinsheegi wareersanta.
War madeeyow, reer Muduggu waxay dhahaan walaala caytame caanahana wada dhame.
Warana aytan makiinsheena daddaadgaadiya kiinsheegay wallaahi aan liyeelayn sida u dhigay wallaahi aan ka akhrisanayn inta oo dhaaf.
War maday afqalaad kuma hadlina af Soomaaliga waxaan kugu sheegay idiin turjumi maynee soo barta af Soomaaliga.
Waar daadadka iyo roobab culus inay soo socdaan horaa looga digay. Soomaalidu meel kasta ay joogaan waa inay taxadiraan. Weliba idinka xaggiinna webiyadaa ku badana si wanaagsan u taxadira.
War horta Soomaalidu roob iyo abaarba waa ka cabaadaane, xaggeen noo roon?
Wari awnama owaadna Ilaahow naxariista gudaantiya naxariis noo siyarlena.
Waar aniguna waxaan maqli jiray roobow riglow kaalay, riyo daraariyow kaalay.
Warbow anna waxaan maqli jiray asaama girgiiran og dhagax ku wada jooga geeskooda ka xumbaye roobow ruglow kaalay.
War anna waxaan maqli jiray allow roone roobey roobna siiye roobey.
Warnana ayayday waxaan ka maqli jiray markii roob badani do'o allow aftiyo awradaaqeenka.
War kalmaanay, idinkoo rag waaweynaad ciyaalnimo u laabateene nagu kala wada.
Meedafalba 70 jira likii dhalay.
Warbow madow wax la yaabin ficiis waxay yidhaahdaan geelow gulaalow.
Gombololux.
War Bashiiro, waxaad ka tagtay gaala soo socotee ka gambo.
War kalamaanay, waxaas war maahan, anigaa war idin haya, iga koobiya. Anoo shalay huteel Xamar ku yaal maraya laabkiisa ayaa laydhu ii soo dalfiday hees qaraamiyehe. Anna show dadkii hore la joog fiican baanahaye, mootaalihii i waday baan ku idhi bahasha ii jooji. Kolkii uu istaagaan albaab sii furraa galaye. Xaflad iyo aroos bay haddaa qola ku haysteene. Buuq iyo sawaxan baa ka jiray gudaha kiisaahe. Reer Mudug hadduu yahay nin waa geesi qaab darane. Islaamihii baraanburahayaan qaar ka caashaqaye. Dadkiioo sacbinayaan masraxa aaday kaligeeye. Asan amar la'aan gabay tirshoon xoog u qayliyeye. Inta ceelka loo wado hashii ololka dayn weysa inuu kuraygu nuugay rabtaa saan isleeyahaye. Balliyada jafkooda iyo haddii kaynta laga raadsho, shimbiruhu inay kala ordaan kama duqoobaane. Caku goranyo maantii la raro dheellidaan nacaye. Ha yeeshee ka tegay maalmahan gabayadaydiiye. Ma sheeg sheegin jiiftooyinkii raatibka ahaaye. Jacburkana afka iga bartay wayska day rabaye. Dhaaf kolkaan idhaahdana rag baa curiye suugaane. Anna wiil masayr baan iyo ruux xinaasalehe. Goortaan kala firayoon murtida dhab ugu qaashaarto, deelqaaf iyo wuxuu iga noqdaa hadalku maamaaye. Xaggaad hee u sii leedihiin waa dhammaystiray.